Intaanan cashirka guda gelin, laba masalaan rabaa inaan baraarujiyo. Midda koowaadi waa mas'aladii xalay aan ka hadlay, qiso ku lug leh, qiso ku lug leh. Xalay waxaynu tilmaannay ee waajib inugu tahay dadka aan muslimka ahayn ee gaalada ah ee dariska nala ah, noo shaqeeya, xaafadaha jooga, dukaamada jooga, ama qaab kale loo gaari kara, loola xidhiidhi karoo dhanba, in diinka islaamka loo bandhigo, wakhti lagu bixiyo, dacwada ayadaa la guto, fariintii nabiga la qaada calayhi salaatu wasalaam, waajibkana loo qumo. Dhibaatada ay leedahay ruux gaala oo ku yidhi inaan islaamaan rabaa ee towxiidka ii qabana, khatarta ay leedahay ood u qaban weydayna waan soo sheegnay. Gaal baa kuu yimid ama diinkii baad ugu yeedhay, towxiidkii ii qabuu ku yidhi, qaabkii loo soo geli lahaa islaamka ii sheeg buu ku yidhi, waad fududaysatay. Caaqibada xun ay leedahay ee diineed iyo xukumka sharciga ah waynu tilmaannay xalay. In culamaaulxanafiya ay yidhaahdeen haddaad tidhaahdo ii yarkaadii aan qadeeye, xilli kale ii soo noqo, wax yar isug, inaad ku gaaloobaysay mareen culammada xanafiyada ah. Waa madhab ka mid a madaahibta afarta ah. Jumhuur ahlicilmina waa ku waafaqsan yihiin. Jumhuur ahlicilm, afarta madhabooda kale iyo a'immada kaleba way ku waafaqsan yihiin badankood. Khilaaf yaroo bacdu almuta'akhiriin oo macaan lahayn baa jira. Marka masale sidaa u culus weeye masaladii. Marka qaabka xalay aan uga hadlay, qiso ku lugle ayaa nin ka mida jamaacada masjidka cashirkana dhagaysta oo haddaba fadhiya yaa markaan cishaha ka baxnay ii yimid. Qisadaa ee ku lug leh, masalada ku luglu ii sheego, xanuun badan. Soo xaqiiji baan idhi, bal xog intaa ka badan keen. Saaka fajarkii baan meel ku wada tukannay. Cidda ay qabsatay, lambarkeedii, ruuxii lagala xidhiiri lahaa, goobtii, wuxuu faahfaahsan buu keenay. Maanan la xidhiidhin meesha ayada, farahan ka qaaday. Intuu asagu ii sheegay baan idiin sheegay oo xanuun badan. Mar hadduu nin odayana yahay, hawshina keenay, caddaymihii lambarkan la soo istaagay, intaasaa igaga filan. Ninkuu u baahdana waynu siinaynaa lambarka iyo howlahoo dhanba, wuu la xidhiidhi karaa. Qisadaas waxaa weeye nin Soomaaliyeed yaa South Africa, Johannesburg ka shaqaysanayay, dukaan buu ku lahaa. Gabadh South African oo gaalad ah ayaa u shaqaynaysay. Dhaqankii muslimiinta iyo salaadoodii iyo howlahoodii iyo bay u bogtay. Dhowr goor bay ku tiri, war inaan islaamaan rabaa ee towxiidka see islaamka lagu soo galaa, diinta islaamka inaan galaan rabaa ee caawi, qaabkee lagu soo galaa, seen yeelaa? Nadoofaaryahay shaqaysoon buu dhihi jiray. Islaamkaada ma aqaanee, shaqaysaanku idhi. Way ku soo celisaa, na shaqadaada qabso. Way iska xishootaa. Maalmo kadib haddana soo celisaa, canaan buu dhagaha ka raaciyaa. War islaamka inaan galaan rabaa say u lahayd ee islaamka igeli ama meel kale igee ama adugu ii qabo, ee asna u wareejin haya, u canaanan hayay, bay tii alla ku timidoo gabadha way dhimatay. Sidaasay ku dhimatay. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhi markay geeriyootay, ninkii Soomaaliyeed war baa galay. Indhaha markuu isgeliyee seexdaba, islaantoo socotaa u imanaysa. Hebelow, inta aad nooshahay baa naari kaa xigtay ku tidhaahdaa. Inta aad nooshahay baa naar iyo jahannama kaa xigta. Qalaf markay kaa tidhaahdo jahannamaad geli, aniguna hadda waan cadaabana, waa la i cadaabaa. Waxaa la i yidhi intuu hebel ka soo dhimanayo ee booskaada lagu beddelahayaad naar ku jiraysaa. Maalinku asagu qalaf soo yidhaahdo, booskaada naarta isagaa gelaya, aduguna jannada lagu geynaya. Saasay habeen walba oola timaadaa. Indhaha markuu isgelayba riya ugu iman, intaasay ku dhihi. Hurtuu ka saahiday.
Dhowr bilood markuu seexan waayey oo indhihiisu taagan yihiin oo xanuunkiisii xaddhaaf noqday oo wadaadda loogu yeedhay oo qur'aan lagala samray oo geed walba la mariyo oo laga samray, hadda waxaa loo qaaday Soomaaliya, Muqdishu jooga isagoo xanuunsan oo waali ahaan ah. Qisadaasi waa qiso aad u culus weeye. Haddii nin la leeyahay intaad ka nooshay baa naari kaa xigta, oo indhaha markuu isgeliya baa islaanta u soo istaagi, hadda waa hawl xanuun badan wey. Waali isagoon dhimanina noolayn buu hadda ahalkiisu hayaan.
Intaad dhammaan noqon sheekh
Maxaa tiri sheekh?
Xalay inaan dhowr jeer kuu sheegaan damcay qisada waa maqalnay, laakiin inuu waalan yahay ogeed mogi.
Ahay, wadaadkii wadaad Soomaaliyeed baa isxilqaamay, gabadhi reerkeedii buu aaday, diinka ugu yeedhaa, wakhti badan buu ku bixi, reerka reer la yaqaano weeye. Maxalushaahidka qisada waxaa weeye, dadkan gaalada ah ha fududaysanina diinka inaad gaadhisaan. Ilaahay ka cabsada, tawxiidka faafiya, diinka u sheega dadka, qiimaha idinla yeesho waxaad aaminsantihiin. Masaajidii baad ku jirtaan, diinkii baad baranaysaan, waa shay qiimo badan, waa risaaladii Rabbi u dambaysay, waa dhaxalkii suubanaheen, xil baa ina saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiin nabi lama soo dirayo shareeco kale la imanaya. Mas-uuliyadda idinkaa laydinkaga tegay, idinka inaad sii wadaan weeye. Balliquu cannii walow aaya. Nabigaa ina diray, rusul baa tihiin niyaabatan can rasuuli illaahi sal alay wasalam, xilka ayaan la fududaysan. Adoon af sawaaxiliga aqoonin ama ingiliishka aqoonin, u sheeg tawxiidka, saa dhadha ugu celceli, saacad ha kugu qaadato. Markuu tawxiidka ku dhawaaqa kadib, ciddii wax u sharxaysa afka kugu dhaanta ama luqada kugu dhaanta raadso, laakiinsan dhicin ruux gaala oo ku yidhi tawxiidkaa la ii qabto ama islaamka seen ku soo galaa inaad meermeeriso, iska ilaaliya. Khatartaasay leedahay, khatartaasay leedahay. Marxaba.
Sheekh, riyadii hadda waxaa ku jirtay gabadha in loo ballan qaaday haddii ninka uu soo dhinto inay janno tahay riyada. Marka maba shahaadanaysa ku noqotay.
Wadaadka islaamta soo Afriku daba taagan yahay, wuxuu leeyahay riyada waxaa ku jirtay in loo ballanqaaday oy soo celcelisay markii asagu uu soo dhinto naarta lagu kuuso, ayadoo in janno la geyn doono. Maysan ashahaadaninaysay janno ku tegaysaabuu. Hawshaa maxaad ka leedihiin? Hawshaas waxay daba tegaysaa masalo, laba masale ay ku xidhan tahay. Horta waxyaabaha riyooyinkii manaamaadka waa la makhraati gashadaaye, lama xujaysto. Wixii manaam iyo riyo iyo waa tii ay wadaadihii suufiya dadku ku baadhan jireen, inshaara arka iyo inshaara hayse iyo xisaabihii aad garanayseen wey. Marka hadday ishaare iyo riyo iyo riyo wanaagsan tahay, waa la makhraati gashadaa, waa la weheshadaa, qalbigaa loo yar sheegaa, laakiin xujo lagama dhigo. Sida Ilaahay baa yidhi ah ama rasuulka yidhi oo kalea lagama dhigahayo. Waxaa u dhexeeya wax la weheshadaa jira. Wixii aad baasaysateed kaba shikada iskagaba tag, maa xaaka fii nafsika fadachu. Dadkan lagama xarimo. Waxbaad adu ka waswastay amuu nijaas yahay, aduu iskaga fog, ummaddana waa nijaas ha ku dhihin. Waxbaad ka waswastay inuusan xalaal iyo xaaraam yahay, wixii adugu kaa gala shiki iskaga fogow ixtiyaatan, ummaddana ha ku adkayn xaaraam hadhe halkaa u istaagin. Riyada noocaas waa la weheshadaa, laakiin xujo lagama dhigto. Taa waa masalo. Masalada labaad, gabadha waxaa dhici karta inay janno gasho. Sababku waa maxay? Laba masalaa kala jiraan, laisku khaldin. In shahaataynka lagu dhawaaqa ama shay la macnaa lagu dhawaaqo ruux uu la yimaado waa shardun lisixati alislaam, waa shardi aan islaamku asaxaynin la'aantii. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah ama shay la macnaa inii muslimun iyo aslamna iyo hawlaha lamidka oo dhan waa lagu islaamka lagu soo gelaya, waana shardi ruux inuu la yimaado. Laakiin goormay shardi tahay? Waa markuu ruuxu kari karo ee uu yaqaano ama haddii loo sheego uu ku hadli karo ruuxii. Laakiin islaamka rabay ee niyeystay inuu islaamo oo islaamka intuu wax ka soo akhriyey islaamka wanaaggiisa aaminay, ictiqaadiyey, raadinaya in carabka loo mariyo wixii lagu soo geli lahaa, wax u maryana waayey, saana ku dhintay, ahlu janno wey. Hawshaa si fiican u fahma. Annutqu bishahaadatayni wamaa fii macnaahuma goormuu shardi yahay? Waa shardun lilqaadiri.
Ruuxa awoodo weeye, garanaya, loo sheegi karo. Ruuxii laakiin aan garanaynin, xaggana go'aansaday islaamka, jeclaaday, qalbiga geliyey, ictaqada qalban, laakiin kuma hadlin carab ahaan lilcajzi canhu, wuu awoodi waayey. Sida hadda gabadhan uu ninka Soomaaliyeed ku adkeeyey, doofaar iyo shaqaysto kulaa ku nafbaxday, ma kasbay oga tagtay? Miyay keri kartay? Idan waa ra'yi xoog badan in ruuxaasoo kale ahlujanno noqonayo. Rag baaba ijmaac soo guuriyey. Annutqu bishahadatayni waa shardun ijmaacan lilqaadiri. Caajiskuna wuu ka dhacayaa, shardi ma aha ictiqaadkaa markaas lagu badbaadaya. Cajsiga hadde ma kari kartid ya dadkay raadin kartid. Adayba islaamkaa taqaan, adiguna fiijis xaggee aadaa? Aalmihii cajis waan isku khilaafi karaa. Aniga waxaan rabaa taqriirka masalada. Ruuxa caajiskee kari waaya ashahaadateynka ama wixii la macnaa waa islaam baa loo ictibaarinaya, bidaliili xadiidi qisati Judayma. Judayma saba'na saba'na qolihii yidhi, maxaa loo ictibaariyey? Inay muslimiin yihiin. Aslamnaa maysan dhihin, innaa muslimiin maysan dhihin, ashhadu an laa ilaaha maysan dhihin ila Allah. Maxay la soo istaageen? Kelima daahirkeedu uu yahay cay islaamka la caayahayo, laakiin ayagu ay ka wadeen isdhiibna, diintii baan rabnaa. Gabadhan dhowr bilood celcelinaysa, war ii qabo oo meel igee, indha ii noqo, ee islaamka aamintay, ictiqaadisay, haddaysan keri karin inay shahaadato, culumaa qaba inay ahlu janno tahay, saa ku islaamayso. Marka wadaadka su'aashiisa inaan ka jawaabay ila tahay. Riyadana waan kuu sheegay, gabadhuna waan kuu sheegay, waa hadday hawshaasi tahay mid sugan. Walcilmu cinda Allah.